Maanta waa maalin farxadeed.
Maalintii aan ooynaya ma aha, maanta maalin aad iyo aad iigu farxad badan waaye. Kheyr Allah siiyo walaalkayga qaaliga oo ii raadiyey walaashayda iyo inta ila kurbootay oo walaashay ii raadiyeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaashay waxay maqneed 7 sano. Maantana farxad weyn ayay ii tahay, walaashayda waan helay, way ila soo hadashay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay Mahadda leh oo iigu wardambeysay xerada Alqaras iyadoo joogto 7 sano ayay iga maqan tahay walaashayda.
Maasha Allah. Alqaras intee ku taallaa?
Yamanta.
Yeman, haye.
Marka gabadhaasaan rabaa in ummadda Nabi Maxamed qofkii raadkeeda arko inuu isoo wargeliyo walaashayda oo muddo 7 sano iga maqan.
Intaan u gudbin waxyaabaha kale, waxaa nooga sheekaysaa walaasha sida lagu waayey, qaabkee lagu waayey ama Yeman ay ku joogtay, iga sheekeeba.
Walaashay Yemanta 22 sanay ku nooleed. Haddana waxaa lagu waayay colaadii, xilliga colaadiyaan isweyne ma inta kale waan isla joognay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxay noo tahay maalin kale oo farxad leh, waxay noo tahay maalin qaar ka mid a dadkii barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir aynu baafinta iyo baadigoobka aynu sameynay ay nagu soo laabteen, islamarkaana ay noo sheegeen dadkii loo baadigoobay inay heleen. Farxadda ugu weyn barnaamijka intaas waaye. Marka hore soo dhawow, magacaaga dadka is xasuusi.
Waan dhowahay, aniga waxaa lay dhahaa Shacni Maxamed Faay. Allaha qafuur raxiimka mahadda iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkayga qaaliga Cabdicasiis oo si qiimo ii qaayo badan ii soo dhaweeyey, walaashay ii baadi baafiyey. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, walaashaydii waan helay, ilaa mahadda leh, wayna ii nabad qabtaa, way la soo hadashay walaashayda 7da sano iga maqneed. Allah bay mahadda u sugnaatay. Maantana aad iyo aad waxaan u mahadnaqaa walaalkayga Cabdicasiis iyo gabar habaryartay dhasho iyadana qod igala raadisay. Ilaaha mahadda leh, alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Mahad ilaah iskale, sax waaye.
Alxamdulilah.
Walaasha halkan ayaan ka baafinay.
Sax.
Muddo fog oo 7 sana ayay maqnayd, dad badan way kula baadigoobeen.
Sax.
Su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waxay tahay, markii baadigoobka la sameeyey sidee loo helay abaayo? Nooga sheekey, dadku waxay rabaan farxaddaas inay ogaadaan.
Waxaa loo helay walaashayda gabar oo hooyaday waalid u tahay walaashayda oo Maraykanka joogto baafinta maqashay. Iidana abtigeeda hadda ka hor 27 sano ka maqnaay, Yamanta aga maqnaay. Abtigiyay u dirtay, abtigiyay tiri gabadhaas eedaday oo nool ii keen. Abtigiya wuu baxyay, walaashay oo nala soo hadalsiiyey iyadoo nabad qabta. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Markaan wareysanay oon dhahna maxaad halaha nooga aamusneedna, waxay tiri qof iska xanuunsanaan ahaa, telefoonadina colaada la adligeeda iiga dhumeen nambaradii telefoonada.
Walaasha magaaladii joogtay oo hadda ka heshay?
Hadda Cadan bay joogtaa.
Haye, marka waxaa leedahay baadigoobka sisaa lagu helay.
Alxamdu shukr.
Ma jiraan dadku caawiyey oo marka muuqaalkan aan baahinay baadigoobka qayb ka qaatay, marka laga reebo dad fara badan oo muuqaalka sheergareeyey?
Sax.
Dad si caadi ku caawiyey oo markay muuqaalka daawadeen bilaabay inay wax ka baadigoobaan amba ay raadiyaan walaashaa ma jiraan?
Dhowr qofood oo Yeman aan weligeyna is arkin ay soo raadiyeen oo idheen maalin walba inaan kuu raadino, Yemantaan ku noolnahay, ballanay nagu taa, maalin walba waray isoo geli jireen, sawirkeeda iisoo dhiib. Alxamdulilah, ummad badan oo Nabi Maxamed ay saacideen, ajri xasanaad Allah wada siiyo.
Maasha Allah. Barnaamijka dad fara badan waxaa jira ku xiran oo dunida dhan joogo.
Sax.
Dadkaas waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa kamid a markay arkaan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, isla markiiba inay bilaabaan inay baadigoobaan. Hadda Yeman dadaa joogo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawado, kuwaasaa wax ka raadiyeen.
Sax.
Waayahay, walaasha waxaa raadinaysa ayada caruur ay dhashay, saayigeeda ma wada joogaan?
Alxamdulilah, iyadii wiilkeeda isla nool, saygeedana wuxuu ku nool yahay Sanca, wuu xanuunsan yahay isagana.
Waa gartay.
Alxamdulilah, laakiin way iska warhayaan.
Waxaa ii sheegtay in fariinta amba baadigoobka aada iga keento hooyo oo hooyo ahayd qofka aada u baadigoobaysay.
Sax.
Hooyo ka waran niyaddeeda markii gabadheedii ay soo hadashay?
Aada iyo aad ayay u faraxda, farax la adligeeday la oysay, wayna kuu duceysay in Ilaahay ajri xasanaad ku siiyo, abaalka aada u gashana jannada Ilaahay uu kuu bishaarayo.
Hooyo iyo abaayo misla hadal siiseen?
Way isla hadleen.
Haye.
Habeen daa'ina hadda way la hadashaa.
Waan gartay.
Hadduu Alla ka raali noqdana waa la soo wadayaa. Way xanuunsan tahay gabadha.
Qorshe waxaa jira abaayo in la soo wada ah oo magaalada Muqdisho la keeno.
Haa. Muqdisho la keena hadduu Alla ka raali noqdo.
Marka baafinta la sameeyo oo qof aad baafinayso, dad badana kula soo xiriiraya. Maxaa kugula yaab badnayd kula soo xiriiray? Maxaa aragtay?
Wallaahi wax dhiba ma arag, alxamdulilah.
Laakiin teleefonkaaga wicitaano badan.
Dad badan oon weligay aanan arkin oo isoo waceen oo maxaa kaa maqan gabadhaas walaasha, muddadaas may kaa maqan taha, annaga waa kuu sheergareehaynaa insha Allah, waa kuu baadigoobeynaa. Wallaahi ummadda badan way isku arxamaan. Ilaahay inta ummadda Nabi Maxamed ajri xasanaad Allah siiya inta ila qurbood. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa khayraad ku farxda aad qadbataa Ilaahay idinkiis.
Waxaa jira dad kula mid ah oo baadigoob loo sameeyey oo weli dadkooda ay maqan yihiin. Kuwaas maxaa ugu ducayn lahayd?
Waxaan ugu duceynayaa sida aniga u farxay oyagana Ilaahay inuu uga farxiyo, dadkay raadinayna Alla u sahlo insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waayahay, muuqaalada markay farxadda yihiin dadku waxay jecel yihiin in la soo koobo, hadal badan ma jeclo.
Sax.
Waxay jecel yihiin hebel iyo heblaayo waa la helay, hooyo gabadheeda way heshay, Abuu abaayo way heshay, saas farxadda inay iskaga soo dhamaato.
Sax. Sax.
Maanta maalin farxad inoo tahay, maalinta ooynaysa ma aha.
Aad iyo aad Aad iyo aad, walxamdu lilah, alxamdu shukr rabbil caalamiin.
Dadka sheergareeyey iyo dadka muuqaalkan meel badan gaarsiiyey u mahad celin.
Kulligood ajri xasanaad Allah idin siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga oo ila kurboodeen. Khayraan idin rajeynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa mahadsan tahay, annagana waan ku faraxsanahay inaan farxad isugu soo laabano.
Adigaa mudan. Alxamdu Alxamdu.
Muuqaalka ma dheereynayno. Soo dhawaada. Maanta magaalada Muqdisho waa magaalo roobaad, waa roobaa noo da'ayo.
Dhownahay. Sax waaye.
Qabo waa ku imaateen.
Waxaad iga guddoomaysaa hadiyadan yar aan kugu talagalay walaalkayga qaaliga Dacsiis.
Hadiidaha waa badiseen.
Abaalkaaga ma gudi karo, jannada insha Allah biidni Illaahi kariim.
Hadiidaha waa badiseen.
Ma badno, tan iyo too ka fiicanaad agtayda qaaliga ka tahay, tan iyo too ka fiicanaad iga mudan tahay walaalkay. Aad baad u mahadsantahay.
Dhib ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jira saaxiibo oo ka mid yahay Macalin Safana oo soo codsaday hadiidaha marka la keeno hala furo. Hadiidaha Macalin Safana waxaa waaye hadiid qof markuu keeno ma lagu hor furo, ma Safana?
Waa furi kartaa.
Waa fure.
Wuxuu dhahay Ma la furaayo. Wuxuu dhahay hadiidaha haddii la keeno hala furo. Macalin Safana waxaa la hadiidaha ma la furaayo, laakiin hadiid maanta soo doono.
Ha imaado.
Waayahay, muuqaalkan ma badinayno, waa soo gabagabeyneynaa. Aadaan ugu faraxsanahay sida aad noola farxdaan. Mar kasta oo muuqaal farxadna aan keeno meelo badan aad u gaarsiisaan. Muuqaalkani koley wuxuu iska ahaa mid markaas aynugu talagalnay, maadaama xanuunka aad aragteen in farxaddan aad aragtiin oo qoyskii oo faraxsan oo nala joogo mar kale aad aragtiin.
Khayr Allah.
Waan soo gabagabeynayaa. Mascuud iyo kaamirada iyo dhammaan asxaabta waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin insha Allah.
Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Nabadgelyo insha Allah.
Macsalaam.
Macsalaama.